Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada adeecadda madax bannaan ee Sinaan TV. Sidaad nooga barateenba, maanta waxaan la leenahay, maaragtay, aan la falaqayn doonaa oo macsuum noogu ah madaxa ururka ARD iyo ESN. Waa qof aad wala garanaysiin, siyaasadda gelin ku soo jiray, waa Aadan Maxamed Cabdu. Waxaan jecelahay ta ugu horeysa inaan ku soo dhawow idhaahdo Sinaan TV, Aadan, mudane guddoomiye Aadan Maxamed Cabdu.
Marxaba, waad mahadsan tahay, merci.
Insha Allah adaa mudan, Aadan. Waxaan jecelahay horta waan iska bilaaban doonaa. Intaanan bilaaban, sidii noo caadada ahayd, waxaan halkan ka salaamayaa oon mahadnaq uga celinayaa farsamo yaqaaninta ila shaqeeya ee arrintan suurtageliyey, ee Cali Kala Geeye, Abtidoon iyo Cadaawe. Waan iska bila intaa maaragtay. Waxaan jecelahay horta Aadan waa kuma? Aadan inaan dhahno dadkana inaan u sheegno Aadan Maxamed Cabdu waa Aadan Maxamed Cabdu. Waxa weeye nin horta yaraan dhalinyaraba halganka maaragtay dhalinyaro ku soo bilaabay, 16 jir isagoo noo sheegay ilaa 17 jir halgan ku soo galay. Wuxuuna soo ahaa yaraantiisiiba liidarnimada u soo dhashay, beresaangii ururkii UDC iyuu ka noqday. Wuxuu kaloo ku jiray, uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ee halganka loogu jiray ee calanka lagu maaragtay lagu hantiyey. Kadib waxa uu ka noqday vice president ururka FIOD ee mucaaradka ee isku tegey ee la wixiyay, iyuu vice president ka noqday. Waxaa kaloo uu ku xigay, uu ka soo qayb galay ururkii uu ka ahaa ururkii ODI, ilaa u naxariistee Muuse Axmed iyuu ka ahaa, uu membre bureau politique au conseilna iyuuna ka ahaa. Sidaa oo kale wuxuu ka soo qayb galay oo au conseil ku jiray oo raggii asaasayna ku jiray ururkii UAD, dalladii haddana mucaaradka ahayd. Sidaa oo kale weli hadda halgankiisii wuxuu maaragtay dadkii abuuray kuna jiray au conseilga bureau politique iyo sante la waxeeyey, raggii waxeeyey raggiina ku jirayna uu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa co-président journaalka USNtu ay lahayd, isagoo co-président oo la maamulayey Khadar, aqoonyahanka Khadar, journaalka Aurore ay mucaaradka ay lahaayeen. Sidoo kale raggii soo asaasay, aniga hore u sheegay, USNta ayuu ahaa. Ilaa intaa oo dhan intii dambe wuxuu ahaa vice president iyuu soo ahaan jiray oo xisbiga ARD, isaga oo halka maaragtay guddoomiyey xisbiga soo noqday oo Allaha u naxariistee caaqilkii weynaa, halyeygii Axmed Yuusuf, maanta uu naga hooseela u naxariisto, isaga oo bedelay Axmed Yuusufna uu maaragtay uu hogaanka xisbiga uu ka sii qaaday aabbihii qaranka Axmed Diini. Sidaa baan horta Axmed Aadan Cabdu aan taariikhiisa aan kusoo koobaynaa. Wuuna mahadsan yahay intaa waktigiisana siiyey maanta uu naga soo qayb galayo. Insha Allah waxaan jecelahay Aadan Cabdu waa ninka khibradda siyaasadeed iyo halganka soo galay, waana kaa maanta na hor jooga. Waxaan jecelahay waddankuna maanta xiisada xaaladda uu joogo annakaa macsuum, annakaa maaragtay martiqaadka u filanay sida waddanka xaaladda uu joogo sidaan uga xogeelo iyo waxay dadka raggii waddanka maaragtay malahooga maaragtay ay lahaayeen ka go'aysay ayuu ku jiraa. Aadan Maxamed Cabdu, waxaan jecelahay waan iska bilaabanaynaa su'aalaheenii. Waxaan horta ku horeynayaa su'aal baa jirta aan weydiiyo ragga mucaaradiinta, weliba xisbiyada leh ee wadannada maaragta ee waddanka talada maaragtay ay taladoodu maaragtay in la wadaaga ay tahay oo aad ka mid tahay. Aadan, waxaa jira geyigan mashaqooyin baa ka socota, taa waa kow. Annaka laakiin dhul baa naga maqan, dhul baa naga maqan, waa Dumeera. Dumeerana maandaagii Ismaaciil Cumar intuu waddanka xukumay yaa Dumeera naga wareegta annaka. Weli waxaan ku dhalaa ragga mucaaradka ee sidaad oo kale ah oo waxaan dhahaa way ka gaabiyeen in hadalhayntii iyo bulshadii la wacyi gelinaya Dumeera inay naga maqan tahay, dadka in la xasuusiyo way ka gaabiyeen. Su-aasha keligaa maaha, dadkao dhan waan weydiiyaa. Maanta adaa hor jooga inaan ku weydiiyo, mudane Aadan Cabdu.
Waan kaga baxay.
مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله عليه وسلم. Horta biografiga aad iga samaysay waad ku mahadsan tahay, bas waxaad bilowday ayaamihii uu la sameynayey wadahadalkii Fruits d'Armée oo Axmed Diini hogaaminayey. Anna waxaan ka ahaa membre, waxaan ahaa co-président de la commission de décentralisation. Décentralisationkan lagu ciyaaro oo la tuuray iyaan shaqeynayay bay ahayd, oo négociationkana waan galay ahayd. Intaa inaan ku daran doonay, wixii kalena way iska fiican tahay. Su'aalkaagii haddaan usoo noqdo, arrinta Dumeera waa arrin soo raagtay. Waxa sidaa u galayna waa taliska Jabuuti baan odhan karayaa, waan ismacneyn doonaa. Horta frontierka Jabuuti iyo Ethiopia ayaamihii Faransiiska yaa mar labaad ama mar saddexaad yaa lagu soo noqday. Frontierkii waxaa la gaarsiiyey ilaa Dhadhacto. Dhadhacto ilaa Dumeera lama sameyn, xaggaa bay ku joogsadeen. Goortaan gobonnimada aan qaadanay 1985, 1985kii, major de l'armée française yaa warqad Xasan Guleed Abtidoro, presidentka Jabuuti ahaa, u qoray. Wuxuu ka yidhi: dhowaan Eritrea ayaa xorriyad qaadan doontaa, frontierkiinuna complet maahee, intii Dhadhacto iyo ilaa Dumeera wixii hadhay la dhamaystira iyuu ka yidhi. Xasan Guleed mooyaan mashquul buu ahaanayo ama uu iska dhaafay ma garanayo, waxba lama qaban. Eritreankuna xorriyadoodii way heleen. Goortay xorriyadoodii heleen, arrimo kale ay maqleen iyo ay ku bilaabeen. Ilaa Qoracangaar baan leenahay bay yidhaahdeen oo way galeen dhulka. Laakiin taasuna dee iyagaa khaldanaa. Qoracangaar Faransiisku ayaamihii uu joogay inuu ku badiluu doonayay. Faransiisku Tunis buu joogay, Italiyaankuna Libi bay joogtay. Dhul Libi Tunisia in lagaga daraa ay doonayeen baa jirtay, inuu ku badiluu doonayay. Italiyaankuna Eritrea bay joogeen, ilaa Koracangaar dhulka inuu siiyo. Laakiin assembleega Faransiiska waa la mariyey, laakiin Italyaanku dhulkii Libiya laga doonayay way iska diideen. Waxaas ma suuragelin bay ahayd. Dee waxa bay maqleen bay ahayd oo ilaa intay leeyihiin bay laakiin frontierka Dhadhacto ilaa Dumeera siduu Faransiiska nooga hadhay, waxay ku jirtay Dumeera Jabuuti. Intay la coloobin Eritrea Jabuuti iyo Eritreadu way fiicnaayeen oo waxay ka yidhaahdeen Eritrea, annagu Mulxulaan joognay, wixii Mulxule ka sokeeya contraband kuwaa jire, dhulkaa noo ilaaliyo, xaggan noo fadhiistay ka yidhaahdeen, oo iyagaa fadhiisiiyey Dumeera. Armeega Eritreanka taliska Jabuuti baa fadhiisiyey. Waxaa ii maqla yaamahana ninka xakumayey ciidamada Jabuuti oo Ubaq joogta, goortuu arkay ay ciidamadu Eritrea Dumeeraha ay fadhiisteen, wuxuu u qoray ministère de la défense Jabuutika, dowladda oo dhan buu u qoray. Waxay ka yidhaahdeen waxa iska dhaaf, shaqadaadii maaha, ha iska joogaan baa la yidhi. Ethiopia iyo Maraykankii baa yidhi: adigu annagu waan la culoobay Eritreaga, Eritreanka maxaad la samaynaysaa? Goorta laga yidhi iyuu yani virage 108 yuu sameeyey Eritrea, iyuu yani colaad la furay. Dee ayaantaa buu yidhi dee dhulkayga halii celiyo. Dagaal xagga ka bilaabmay, laakiin waa dhul Jabuuti iyaga iska siiyey. Eritreagu ilaa intay joogeenna xagga inay fadhiistaan kuma suuragelin bay ahayd. Maanta maxaa habboon hadday arrintu sidaas tahay? Waxaa habboon in yacni frontierka Dhadha iyo Dumeeraa jira. Iminka dowladda Jabuuti ayaamihii waxay u geysay dacwadda Nations Uniga. Nations Uniga waxaa lagaga yidhi dee frontierka Dumeeraa ilaa Dhadhacto inay Eritrea tahay, inay nooma caddee, noo caddeeya la yidho. Sidaa loo caddeeyo waa la waayey, ilaan frontierkaas lama taraasin bay ahayd. Faransiisku siduu doonayo nagu daayey, kuwa kalena goortay xorriyadda heleenna siday doonayaan iyay u qaateen. Goorta fadhiis la fadhiisiyey.
Waxay yidhaahdeen annagaa iska leh. Iminka waxaa habboon in la sameeyo waxa weeyaan in dowladda Jabuuti ay weydiisato frontierka, yani Dumeeraa ilaa Dhadhacto waan samaynaynaaye, Faransiiskina in loo yeedho, Tilyaankana in loo yeedho, Eritrea iyo Jabuuti iyo quramaha Nations Uniga in lala tago. Tracéga waa in la dhammaystiro weeyaan. Haddii la dhammaystiri waayo, mid kasta hadalkiisii iyuu odhan doonaa hadalkaygii baa socdaa, anaa runta sheegaya. Laakiin taa waa in la dhammaystiro. Ayaan tahay ciidamada Faransiisku ay ka tiri Xasan Guleed Ethiopiga la dhammaystiro, laino yani Eritrea baa xorriyad qaadan doontaayo goortaa dacwad baad ku helaysiin. Taa waa la diiday ahayd. Iminkana dariiqana xaggaa buu ku jiraa. Annagu Dumeeraha Jabuuti weeyaan baan leenahay, taliskeenii baa xaggaa naga mariyey, iyagaan dacwadda ku leenahay, waa in la soo celiyo. Haddii aan taliskan tago, annagu sidaan waan garanaynaa, ilaan wax turiga oo dherada oo dhan waan wada garanaynaa, yani waan soo ceshan doonaa. Laakiin iminka waxaan in talisku shaqada uu galo oo Dumeeraha soo celiyo oo la tago ilaa qoramada yani nationalga, sidaa inuu ku dhameeyo weeyaan. Haddii kale dagaalo haddii la galo, iminka Jabuuti dagaalo oo labaad ay gasho, Jabuuti uma fiicno, mandiqada uma fiicno. Annagu nabad baan doonaynaa, in nabad lagu celiyaan doonaynaa. Dowladda Jabuutina taabaan ka codsanaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Horta Sida kalena Jabuuti goortay ku dacwiyeysay ay lahayd waan laga qaatay. Iminka adduunka oo dhan dowlad kasta haddii ay intégrité territorial laga hadlayo oo dhul haddii laga qaato, partiyaasha oo dhan oo dhulka jirto oo dhan baa loo yeedhaa. Annaga waxaan doonaha isku haysanay, maanta dhulkii baa naga tegaye, waa inaan cod mida aan lahaano yaa la yidhaahdaayo dadka waa lasoo dhaweeyaa. Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo kuwii la talinaya inay dowladdu xaafadahoogii bay moodayaan, keligood bay la talinayeen, keligood bay wax qabsadeen. Maxaa yeelaa dee xikmadna ummaddoodii kamay qaadin, bartiyaashoo macaarid kamay qaadin, iyagaa waxaa rabshadaana geliyey. Iminkana sidaa oo nabada ku celiyaan leenahay.
Way dhan tahay, Aadan Cabdu. Su-aasha inaan ku weydiiyaan doonayay waad iga jawaabtayba. Su-aashaan soo wadiyey iminka taabay ahayd. Waa noo biyaamisay inaad maaragtay xukuumaddu ay dhulka ay bixisay iyadoo dayacday, ininkana oo dadka xisbiyaashana xisbiyadii kalena ay u yeedhin, ay waxba ka weydiin, ay weli haddaa ay arrintan iyada ku maqan tahay. Waa mahadsan tahay, Aadan Cabdu. Aadan, waxaa maaragtay waxaa la sugayaa sida naguma qala inaad waxaysiin koongareega ARD-ga goortuu malaha Covidkan iyo waxaan jaha laga helo. Koongareega waxa u musharaxa oo iscaddeeyey Mahdi Ibrahim Good. Su-aasha annakoo run inaan isku wajahna doonayna, waxaan jecelahay reer Jabuuti haddaan nahay, xisbiyadii waa la iska qaato, ninba xisbiguu iska yeeshay oo qoloqolaa lagu sheegaa ama committee committee baa lagula sheegaa. May ka go'an tahay guddigiina sare ee ARD inaad maanta xisbiga ARD inuu aqbali karo inuu nin Soomaaliya uu ka noqdo president? Waayo waxaan hore soo dhicin Jabuuti iminkana intaan hayno.
Annagu ayaamihii Fiyood waxaa xakumayey Fiyood ugu dambeyn sheekhu, Allah yarxamu. Sheekhu goortuu dhintay, Mahdi baa vice presidentkiisii ahaa. Congrès baan qabanay, Mahdi iyaan u dhiibnay. Iminka Mahdi waa vice weeyaan. Haddii ay electionku dhacayaan congrèsga, wuxuu yidhi candidat baan ahay, waa lagu soo dhaweeyey, wuu noqon karayaa. Dee ummaddii congrèsga imanaysa, militantgii iyo congressistka iyo dee u bandhigi doonaa. Haddii loo vooteeyo ay yani aqlabiyadda helo, dabcan wuu noqonayaa. Annagu sidaa bartiyaasha kale u arkayaan oo uma arkayno. Annagu xaggeena gudaheena dimuqraadi baan ku nahay. Soomaali ha ahaado, Afar ha ahaado, kuu doono ha noqdo, laakiin ARD-gu statut bay leedahay. Statut-guna yani wixii ARD ku jira nin laga mamnuucayo ma jiraan inuu ARD-ga president ka noqdo.
Waan gartay.
Way fulan tahay.
Waan gartay, waa jawaab fiican, laakiin FIOD ma ahayn. FIOD waa Front Uni de l'Opposition Djiboutienne, xisbiya badan oo isku tegay bay ahayd. Laakiin ARD-gan way ka duwan tahay FIOD. Su-aasheeduna waxay ahayd, ma dhab ahaantii ma ku qanci karaan inay nin Soomaaliya uu ARD-ga xakumo? Waan eegi doonaa baad iga tiri. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, haddayba dhacdo uu noqdo Mahdi ARD, macnahay bixinaysaa, macno badan bay bixinaysaa bay la tahay. Macnaha wax ma noo sheegi karaysaa oo xisbiyada kale waddanka jira u sheegaysaa macnaha?
Macnaha ay bixin Karaysa hadduu Mahdi hadduu presidentka ARD noqdo, waxay tusaysaa in yacni ummadda Jabuuti dhexdoodii in yacni xukunku kii ay ummadda dooranayaan inuu noqon karayo. Maanta waxaa la moodaa ARD-gu parti oon Cafaran ku kooban. Parti ARD waxay ka dhismatay jabhaddii xaggaa ka timiday iyo dadkii xaggan FIOD ku jiray. Annagu FIOD baan ku jirnay, anu jabhad maan ahayn. Kuwii jabhadda ka soo galay oo nabadda riday oo aan multipartismka meesha la dhigay, waa dadkii FIOD ku jiray iyo kuwii jabhadda ka yimiday way isku tageen, ARD bay dhiseen. Mahadina sidaasuu iyuu yani ARD ku hadhay, iminkana heerka iyuu kaga jiraa. In Mahdi madaxweyne noqdo looma diidi karayo. Macnahay siinayso waxa weeye in annagu taliska ka doonayno inaan partigeeni laga samayn karayo. Iminka Ismaaciil Cumar isaga tego, yani meeshan dad mida un ama qolaha oo noqdaan ama qabiil ha noqdaan ama yani dadkay doonayaan ha noqdaan, in yani jiraan yani isbeddel madaxweynaha parti ha noqotee ee dowladda ha noqoto jiri karto iyaan tusaynaa. Hadduu Mahdi president ka noqdo waa signal fort weeyaan. Annagu waxaan ku noqonaynaa yani dadkii dariiqa ummadda oo dhan reer Jabuuti tusay baan noqonaynaa.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa saan filayno, insha Allah khayr bay noqon. Mudane Aadan Cabdu, halkee ka joogtiin iminka Jabuuti? Xisbiyada laba madax baa loo yeeshaa, wixii madax lahaa waa la kala qaybiyaa, tonnage baa lagu magacaabaa. ARD-du ARD kale oo Jabuuti joogta ayaan arki jirin. Iminka arrintii xaggee joogtaa? Sead yeesheen ARD dib ma u midoodeen mise weli sidaa u kala joogtiin?
ARD-gu parti weyn buu ahaa goortuu dhismay. Axmed Diini baa aabba ka ahaa. Electionkii 2003gii legislativeka iyaan gallay, partiyaasha oo dhan iyaan UAD la dhisnay. Waxaa xakumayey Axmed Diini. Electionka waan hele ahayd. Goortuu Axmed Diini dhintay, Allah yarxamo, Geebis presidentkiisii ahaa, presidentkii buu noqday. Dee annagu in yacni sidaa la isku bedelayo ayaamaha baan bilaabnay ahayd. Ururkan Axmed Diini baa sameeyey ama anaa qaadanaya ama ku kalaa qaadanaya lama odhan. Iminka goorta la arkay inay ARD-gu UAD bay dhisay ahayd, 10 sannadoodoo dambena USN iyay dhisay maca partiyaashii kalo kuwii cusub UAD ku jira oo dhan. Waxaa la yidhi dee in USN la jebiyo, in ARD la jebiyo weeyaan baa la yidhi. Dayeer Qaasim Axmed Diini Baduul shandadiisii buu kaga baa lagu keenay. France buu joogo isagu. Goortuu naga tegay haddana jabhad baan u tegayaa buu yidhi ahayd oo parti looma baahnan buyuu naga yidhi ahayd. Laakiin goortuu xaggaa tegey, wixii u tegey goortuu ku fashilmay, wuxuu yidhi dee partiga ahay baan qaadan doonaa.
Human Village interviewga laga sameeyey wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar wuxuu baabiyu doonayay USN, anna ARD inaan qaataan doonayay. Diil baa xagga ayaan sameynay oo aan ku heshinay, sidaa dee récépissé-ga lay siiyey, haddeed ARD-ga waa aniga iyuu yidhi. Laakiin ummadda ARD ku jirtay oo dhan sidaa umay fahmin. Waxay yidhaahdeen annagu waxaas uma naqaano, waa parti xul, récépissé ma xakumayso, talisku ma xakumayo, ummaddeedii baa xakumta. Ummaddeediina Axmed Yuusuf bay daba joogsadeen. Lacag waa la siiyey, districtyada waa la geeyey, yani wax kastaa loo sameeyey, laakiin meel bay ku gaari waayeen. Dowladdii baa ku khasaartay. Taas waxay ku gaadheen un yani goorta la samee ayaa sameeyey garoonkii Axmed Diini oo siyaal laga sameynayo, garoonkii kale meesha districtga Cali Sabiix laga sameynayay. Waxaa la yidhi mid Sékou Touré baa ka khudbadeyn doona, kuwii kale waxaa ka khudbadeyn doona Qaasim Axmed Diini. Waxaa la doonayay inuu yani meeshii magaca Axmed Diini lagu sameeyo in uu ogolaado yaa lagu atireeyey baa ahayd. Uu ogolaaday, dabadiina de waa layska dhaafay, waxba lagama qorin. Wuxuu isagu sugayay oo dhan wuu waayey. Partigii ay dhisaan ay doonayeen dadka u yimid ay ahayd waqtigaa waxay ahayn kuwa moodayay in yani accord-kii Axmed Diini Allah yarxamu la sameeyo oo Ismaaciil Cumar diiday inay isaga loo dhiibi doono iyay ummad dad yarbay dad baa mooday sidaa. Isaguna sidaana buu odhan jiray, isagoo accord-ka waxba kuma leheen. Annagoo accord-kii jabhadda dhexdeedii aan ka keenno oo commission démocratie yani réforme aan madax uga dhignay, wuu naga baxsaday. Accord-ka anu yani kuma jiro waxaasuu yidhi ahayd. Haddana waa lasoo qaaday, laakiin accord-ka waa accord-kii aabbihii ka diiday bay ahayd. Iminkana wuxuu leeyahay accord-kii baan yani ka daba socdaa. Accord-ka isagu kumuu jirin, uu ka baxsaday bay ahayd. Annagaa yani meesha baan gaarsiinay, laakiin dowladdii baa meel kaga dhacday, accord-ka yani lama fulin. Goortay dowladdu ARD-ga inay yani wax ka yeeshay doontay, dee Jabuuti caada ay u jirtaa, syndicat-dii baa lagu sameeyaa, partigaad adu leedahay dad kale loo keenaa, congrès baa loo sameeyaa préfabriqué, iyagaa la magacaabaa, dowladduna kuwa bay aqoonsataa, warqad bay siisaa. Annaga syndicat-deeni sidaa baa lagu leeyay, laakiin adduunka caalamka oo dhan anu secrétaire général ka ahay, kuwii ay dowladdu samaysatay waa la diiday. Genève shandadoodii baa kuwa lagu qaadayo. Goortay xagga yimaadeen, Frank pour vérification du pouvoir baan sameynaa, waa laga eryadaa xagga. Kol kasta sidaa bay dhacdaa. Fadaaxadana dowladda ayaan xitaa ministre africana ka yidhi meeshan fadaaxad baad ku noqoteene waxaan iska hagaajiya laga yidhi, waa lagu kari waayey. Partigana sidoo leeg iyay sameynayaanoo de waxaan wax meel yani gaadhayo maaha. Ardeega baa lagu sameeyey ayaamihii uu Ceelaaba dhintay, dadkii baa la isku diray. Maanta yani waxaasna waxaa ka hadhay MRD, ninka PRD la hadhay ahayd uu ka hadhay. Laakiin dabeecaddaas dowladdu iyaa dowladda Jabuuti iyaa leh dadweynaha inay yani ka qortaan oo ay ka bartaanna way ka sugayaan. Sidii ayaantii hore Ismaaciil Cumar u lahaa, annagu kuwa masaajidda ka khudbadeynaya khudbadda annaga u qorna inay virgule ka bedilaan waan diidannahay, dowladda Faransiisku waa inay annagana kopiyeyaan. Donc dowladda Jabuuti waa caado ay u leedahay, waxay waa waxii ay dhulka ku baabinayso oo partiyaashana ku baabi weeyaan. Annagu ardeegu iminka waa mid weeyaan, siday doonaan ha u hadlaan. Saddex afar qof yani yaa iska joogta meelaha oo isle waktigii u dambeeyey dadkii waan u yeernay ahayd, waan soo gelinay bay ahayd, waa union baan sameynay bay ahayd, dee ARD-ga waan soo gelinay bay ahayd. Iyagu dad cadhoodo xaggaa naga joogsaday may noqon. Goortay noo yimaadeenna inay yani si habboon inay la socdaan way kari waayeen. Waxaan dhidde libertégoogii baan siinay oo iska elinay. ARD-gu sidii hore yuu iska yahay. Maanta intaan dadka iska dirnay dabadii Yani multiplié par deux, laban laab iyuu noqday. Maanta ARD-gu way fiican tahay, caafimaad aad ayay qabtaan.
Waan fahmay. Waxaa tiri waa dhowr shaksi ama saddex qofa yes bay nooga joogaan xisbiga ARD, uu iska fiican yahay, dadku annaka nala socdaan baa tiri. Waan fahmay, laakiin waxaad ka dhawaajisay, waxaad tiri Communauté Européenne-ga waxay ka yidhaahdeen, waxa dad waxay ka yidhahdeen kala qaybista ummadaad kala qaybinaysiin iyo colonage-ka joojiya laga yidhi. Kolkaa ma dowladdaasa loola hadlay oo laga yidhi joojiya waxa?
Partiyaasha ma aha taas, waxay ahayd waa tii sandikada yaa ugu horeyn laga yidhi. Resolutiono badan baa ku jirta sandikadaha, sidaaba ay kula dhaqmaan associationada, xitaa sidaaba ay kula dhaqmaan, oo goorta ay arkaan in dadkaas shaqaynayaan oo ay ka cabsadaan, waxa yani copy bay ag sameeyaan oo clone la yidhaahdo. Union Europeanka iyo kuwaasna dabcan way ka yidhaahdeen waxaas ka hadhaa laga yidhi, laakiin dee may maqlayaan. Taasaa jirta, taasna waa ta aan ka xunnahay oo dee dhulka lagu nayo weeyaan ilaa inta yani sidaa mayso lama qaban. Waxay doonaysaa in dad ay iyagu iska abuurto inay la shaqaysa ay doonaysaa. Waxaas ma dhici karayaan, way gadisan tahay, midba fikrad buu leeyahay, midba wuxuu doonuu yani ka shaqaynayaa. Pensée unique ma soconayso.
Waa fahmay. Kolkaa waa la ogaaday hadeetoole inay rejiimkan Jabuuti inuu dadka kala qaybiyo, xitaa ururada waxoo dhan, xisbiyada inuu kala qaybiyo, uu division u waxeeyo, waa la ogaaday aad leedahay. Okay, mudane Axmed, mudane Aadan Maxamed Cabdu, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga ARD iyo USN. Waxa weeye su-aasheedu horta USN, rag asxaabtiina oo xisbiyadiina oo dadka USN kuwa jirteen waxay leeyihiin USN ma jirto, way baaba'do, way dhimatay. Adna waxaad maanta tahay berisaanka USN baad sheegaysaa. Ma USN tu may nooshahay weli?
Haa, way nooshahay. 2016kii goorta élection présidentielle la galay, USN-tu way burburtay, waa run. Waa la kala qaaday bay ahayd. Dad badan oo dee axraar la moodayay oo dee dowladdii noqdayna waa la arkay, waa lays ogaaday. Meeshaas waa lagu wada ururay ahayd, laakiin dee laysma garin bay ahayd. Goortii dee runtu ay timiday, midba meel buu u kacay, mid kasta agenda kaashee malaha wuu iska lahaa, laakiin urura runa oo isku iman kari lahaayeen oo dee fitnadii ay ka dhacday yaa kala qaybisay ee dowladdu ka dambeyso. Maanta goortay sidaa ay noqotay oo parti kasta xaafadeedii ay ka dhawaaqaysay, annagu waxaan isnidhi USN dowladda contentieux bay la lahayd, accord bay la gaadhay ahayd oo adduunweynahu yani oo garanayo, Union Européenne hadday noqoto, Maraykanka Kongreega hadday noqoto, kol kasta resolution loo sameeyaa laga yidhaahdaa wixii aad accord USNta la gaadheen, sidii aad samayseen oo dee au xadeenna soo macneeya ayaa laga yidhaahdaa. Goortay USNtu kala tagtay, dowladda fursad bay u qaadato. Maxamed Daawud parti PDD iyo Ileya Ismaaciil Gedi inanta ka hadhay oo partiga la wareegtay ay dowladdu siisay. Waxaa laga yidhi qora waraqadoo ministère de l'Intérieur ka dhahaada USN waan baabinay, USN baa adduunka nagu waalee. Way yidhaahdeen, waraqad way qoreen ministère de l'Intérieur-ka. Waxaasoo de waxay u sameeyeen USNta goortan dhisaynay saddex parti légal baa jirtay ahayd: ARD, PDD iyo UDJ. Dee labada ay UDJ kaloo dee runa way hadhay. UDJ clone-ku warqadaas buu qoray iyo PDD-guna. Goorta élection législative, élection présidentielle, Maxamed Daawud USN iyuu candidat noqday, Cumar Cilmina USN buu candidat ku noqday. Dowladdu laba USN iyay candidature u ogolaatay inay isku dirto, laakiin goortii ay yimaadeen législative-ku, USN waan baabinay dhahada la yidhi, way baabiyeen.
UDJ PDD iyay ku yimaadeen, dowladda iyay sponsorisé bay ahayd oo sidaa bay ku galeen. Annagu waxaan de waxaas wax jira maaha. Afar parti iyaan isku nimidno, kuwa kalena wada hadalna waan la yeelano, kuwa goortay naga yara raageenna afarteenii iyo USN aan ku dhawaaqnay 2018kii début. Waxaan bilaabnay ahayd wada hadalkii 2017kii. 2018kii yaan janvierga yaan ku dhawaaqnay. Anigu goortan 2019kii aan imiday Geneve, aan kasoo imid, aan imiday Belgiquena, Union Européenkii waan la kulmay, waan u sheegay in dowladdu USN waa la baabiyey ay leedahay inay been tahay. USNtu way jirtaa, haddiina mem haddii dee dadkii oo dhan ay ku jiraan, haddayna wada jirin way jirtaa. Intaan mid kasta xaafaddiisii ku dhawaaqi lahaa, bartiyaal kooban ayaan isku nimidno magacii USN, wixii ay USN ku dhawaaqaysa waan ku dhawaaqaynaa. Contentieux-gii aan dowladda la lahayna weli waan daba soconnaa ayaan ka idhi. Waxay yidhaahdeen taas waa war fiican weeyaan, annagu parti kasta meeshu joogo lama xidhiidhi karno, waa inay partiyaashu isku yimaadiin, wixii danta caam ee dul ahaaneed waa inay isla doontaan weeyaanoo haddaad inagu maanta ku bilowdeen kuwa kalena u yeedho, sidaa baan isla socodsiinayna bay yidhaahdeen. Sidaa bay USNtu yani kusoo noqotay. Maanta way quwaddii hore ma haysato, ummaddii oo yani dowladdii goorta USNta kala qaybisay ayaa mid kasta partigiisii buu raacay ahayd. Laakiin maanta annagu waxaan leenahay partiyaasha kale USNtu waa taa. Dad baa jira sidaad u sheegaysay USN way dhimatay, USN hana heshiisino, inaan USN aragno ma doonayno, wax kale han loo sameeyo dad baa jira yidhaahda. Dee waxaan dee waxuun sameeyo, haddaad wax samaysiin oo yani coalitiongiini iyo teni way isku iman karaysaa. Haddii kale kaaliya USN nala yimaado, magac USN haddaanad doonayn, magac USN waan badili karay. Magaca maaha waxaa noo tiirsan, waxa weeyaan wuxuu magacaasu yani haystay weeyaan. Kaaliya ayaan macaaridka oo dhan ka nidhi.
Mudane Aadan, Mudane Aadan, aan kaa dhex gala Aadan.
In badan.
Waan waxaa aan ku soo waan u soo laami tan 18kii aad dib aad u soo bilowdan, taa hay joogto. Aadan, waxaan doonayaa horta reer Jabuuti iyo san waxay ahayd hamadoodii iyo way aamineen. Reer Jabuuti aad bay isu garab taageen. Dadkii aad u yeehdeen, aad u yeedheen, weli aadaa maanta dad baa shaqa laga eriyey, dad baa jeelasha ku dhintay, dad baa warqadihii laga qaaday, dad baa dibadaha waddanka uga baxay. Waxa weeye kolka aad dadka aad u yeedhiin, halkii aad u socotiin aad shay ku dhacdiin, aad gaarwadiin, waa in dadka aad u sheegtiin sidan baa nagu dhacday, sidan baa nagu dhacday, dadka aad u soo bandhigtiin. Kolka ininkoo maanta uma aad bandhigin ee tu kaloon baad iskugu timaadeen ood haddana isku jirteen. Taa intaanu yimin, waxaan jecelahay maanta dadka inaad u sheegtiin wixii burburiyey, dadkii dhibaatadaa geystay, wixii sidaad sheegaysa iminka dadka ininka dadka kala qaybiyey ee ajandaaga watay. Maanta dadka in laysku waldara maaha siyaasiyiinta. Taa iminka haddaan sheego wana wala saamaysaa. Waxaan jecelahay inaad kala saartiin wixii khaladkii khalad dhacay, dadka ay arkaan maanta, waayo xilligii baa la joogaa dadku inay isku tagaan maanta la rabaa. Kolkaa Aadan, waxaan jecelahay inaad si fiican u bayaamiso ciddii khaladkan gashay in la ogaado maanta ayaan jecelahay. Mas-uuliyiintii yeesan baad ka mid ahayd.
Annagu ciddii khaladka gashay ama kuwa khaladka galin way isla wada joogeen. Haddii yani ay cashir laga qaadanayo, waa in kuwii isla joogay horta cashir isla wada qaataan oo ummaddii inay la hadlaan bay ahayd. Nasiib darro waxaas ma dhicin. Annagu bartigeenii waanu wararnay, kuwii kale bartiyaasha iminkan USN la dhisnaa ummadahaasna waanu wada wararnay. Laakiin maanta wixii USN-ka jebiyey waa dowlad bay ahayd, gacantii naga adkaatay iyaana jebiyey. Dad baana naga qaatay hoosta, kuwaasuna way naga tegeen, kuwa hadhayna way jiraan. Kuwa hadhayna yani goortii ay wax ku dhacdo dadku midba sibuu u fakiraa.
Haddeedanu keligay iyaan wax doonane, dad kale waxba lama samaynayo mid yidhaahda baa jira. Ku kaloo yidhaahdaa meeshan wixii dhacay kuwa kale oo dhan buu cambaaranayaa, isaguna wuxuu iskaga dhigayaa nin yacni oo nadiif oo waxba samayn buu iskaga dhigayaa. Mas-uuliyadda waan wada leenahay, waxaan u wada leenahay meel keliyaata ayaan ku jirnay ayaanta sanad baaba'aysay, iyadoo baaba'aysana waan arkaynay, waan isla hadalnay. Mid kasta ajandaagiisii buu qaato. Electionkii kuwa ku dhegay electionkii bay ku dhegeen, kuwii yidhi yani election ma galina dhanka kale u baxeen. Waa haan tashanno, haan isku nimaadno, waa la waayey. Mas-uuliyadda oo dhan waan wada leenahay. Hadduu maanta ummadda Jabuuti hadday nagu cambaareynayaan waxaas, yani raison bay leeyihiin, laakiin waa la kufaa, waa lasoo sara kaca. Qor jirtid halgan yani dhibaato kastaa ku gaadha. Maanta annagu waan kala baahnay, waan tafaaruq baa nagu yimide. Waxaa jira meelal oo dadkii ummad badan oo ku dhimanayso, boqolaal qof iyo kunaal qof waxaasoo daraaddeed ku dhimanaysa ayaa jirta. Annagu alxamdulilah, annaga midba meel intuu tegay mooyaane, yani wax kaloo yani dhibaato kale aan hayno ma jirto. Waan isku iman karaynaa, dadkii oo dhan way joogaan. Laakiin waxaad garataa USN goorta aan dhisnay, ummaddu waxay noo raacday ahayd annaga oo siyaasiyiin waaweyn oo la garanayo iyo waxaas maaha, mid kasta siyaasi buu iska ahay. Ummaddu waxay aragtay goortay dadku isku duubnaadeen, ay isku yimaadeen, dowladdan ummadda weligeed 40 sannadood maahayn, 10 sannadood dambe waa nacay, iminkana waa la nacayaa. Haddii berri mucaaradku isku yimaado sidii USNta oo si weliba ka daran yaa loo raaci doonaa. Taasuna mas-uuliyadda kuwa partiyaasha xakumo oo mid kasta wuxuu moodayaa in fikraddiisii iyo in yacni qowlkiisii iyo in farsmadiisii in lagu raaciyuu moodayaa. Laguma raacin sidaa. Goorta ay oppositionka isku duubni ay la yimaadeen, ummaddu way raactay. Waxaa la yidhi maanta waa la isku yimiday, taliska waa laga badin karaya ayay yidhaahdeen. Iyagu ummaddoodii bay muujiyeen. Goortaa la kala tegey, ummaddiina mid kasta xaafaddiisii buu kusoo noqday. Maantaas mas-uuliyadda waan wada leenahay. Ummadda sidaan u bandhi goor waxaa loo bandhigaa goortay dadku isla hadhaan oo USNtii haddii ay ayaantii isla hadhaan oo USNtii ay baabi'in, USNtii hadhay waa u sheegi kari lahayd. Ayaantaa USN ma hadhin, ummadda wax u sheegay ma hadhin. Laakiin maanta annagu kuwii ummadda aan aragno waan u wada sheegnay. Iminka plateaugan kaabaa mas-uuliyadda leh, kaabaas kuma odhanayo. Waxaas waa fitnad weeyaan, inaan dadka isku keenaan doonaynaa. Dad khaldamay way jiraan, dad wax ismooday baa way jiraan, dadna yacni wax kale ay ku fakirayna way jiraan. Maantana wixii depuis 2016 nagu dhacay goorta la arkayo, waa inay caqli laga qaato, inay isku yimaadaan oo sidii hore in yani ummadda hogaamiyaan sugayna.
Waayahay Aadan, taa waxaan jecelahay inaan kugu soo laamo, Aadan, waayo horta qofkii mas-uul ahaa ugu horreeyey ee maanta yeesan dad wax sheegay adaa horta yaa igu horreeyey. Waxaad tidhi anoo magacda ku laamayn, qaar baa u caddaaday oo warqado qoray oo yeesanta siday u baabi'iyaan oo u beeneeyaan wixii kuwa waad sheegtay, laakiin kuwaay keligood ma ahayn. Ma la odhan karayaa qaar kale yaa loo oggolaa oo iyaku adu iminka aad carab daarin? Maxaad kuwaan u qarinaysaa haddaad kuwaaba sheegtay?
Anu cid ma qarinayo. Waa wixii dhacay oo cad oo aan preuve ka hayst laga haysto la og yahay yaan ka hadlayaa. Yacni wax yacni qarsoon oo cilmalqeybna ma haysto. Wixii ay dadku caloosha ku leeyihiin waan odhan karayaa, kuwaas sidaa bay u dhaqmeen oo waxaasay ku jiraan karayaa, laakiin wax run maaha inaan sidaa u hadlo, ma habboono. Anu waxaan leeyahay wixii laga arkay laba xisbi ay maamulna kuwa odhanaya unbaa waraqad qoray, kuwa kale way ka tegeen. Haddii ay ka tegeen, dee way iska baaba'aysaa, way iska arkayaan. Dee kuwii iska tegeyna waa kuwii hadhay oo dhan weeyaan. Mas-uuliyadda waan wadan leenahay.
Ayaan kaaga odhanayaa mas-uuliyaddaas nin yacni parti oo ka harsanoo isle maanta anu dariiqii toosnaa iyaan joogo, kuwo kale iga baxsaday ma jiraan. Election goortaa timide, electionka dadkaa diiday baa jira, annagu kuwii diiday baan nahayn. Xitaa presidentkeeni isagoo president Cilmi yuu taageeray ahayd ayardeegu Conseil national samaysatay. Haddeed annagu electionka ma galayna ay yidhaahdeen. Haddii ay USN ay ku heshin weydo yani electionka, ilan annagoo yani kala jeeda haddaan election gallo meel ma gaadhinaa la yidhi ahayd. Maantana waxaa loo baahan yahay inay dadku isku yimaadaan. Dad khalad leh haddii la doondoonayo, goorta la isku yimaado yaa sidaa baa samaysay, laakiin maanta anu xaggan kama odhanayo.
Madhatahay Aadan.
Kuwa odhanaya way khaldan yihiin baan leeyahay.
Waxaan jecelahay Waayahay Aadan, waxaan ku weydiinayaa waxaa dhacay waad og tahay, haddana 2018kii baad isku timaadeen, ininkoon baa isku shiray, dadkii maad odhan saaba wax u dhaceen, ininkoon baa dib u shiray, taana waa khalad kale. Waxaan ku weydiinayaa, afar xisbi baad tidhahdeen iyaan iskugu nimidnay 2018kii oon ku shiray, afarta ayay ahaayeen, inteena naga maqnayd, inteena nagu jirin imika?
Afarta waxaa ku jiray saddex oo USN ku jiray iyo oo dee dibadda nagaga soo yimiday. Saddexda ku Jirtaeed waa UDG-ga iyo PND-ga iyo ARD iyo PMP bay ahayd.
Waa kuma?
Afartaa xisbi bay ahayd, afartaa xisbi weeyaan.
Okay. Maanta adoo ralliya, runaantii wax kastaba waxay leeyihin original iyo qolo kale. Kolkaa ma kuwani ma kuwii originalkaa mise waa kuwii kale kuwani? Iga raalli haw kelmadda inaan idhahdo, laakiin waa inaan balse laba xisbi baa jira.
Waa kuwii waa kuwii Originaalka waxaan u leeyahay waa kuwii originaalka, kuwii dariiqadii lagu socday ku hadhay weeyaan, kuwii dariiqadii lagu socday ka baxay oo yacni ama dowladda ha u tagaan ama waxyaalo kale iska doontaan, kuwa maaha kuwii originaalka. Waxa weeyaan waa kuwii dariiqadii ay USNta ku sugneed oo dee la isku yimiday baa ahayd, kuwii ku jira weeyaan originaalku. Sidaa baan leeyahay. Deega
Sidaa u kala
Aadan Roble goortuu joogay baa colon way lahayd, xagga UMP-ga colon wuu jiray, laakiin waxaasun inagu numa tiirsanin bay ahayd, dowladda bay ahayd.
Horta
Iminkana PND-gii sidii buu u jiraa, UDG-gii sidii buu u jiraa, ya ARD-gii sidii buu u jiraa iyo PMP-gii nagu biirtay. Afar baan nahay. Bartiyaal kale naga maqan oo dee aan yani qadarinayno oon yani halkan kuu baahan yaho, dee teeraankana way joogaan. Waxay yihiin waa RAD ha noqoto, MRD ha noqoto, Model ha noqoto, kuwa iyaan dee sugaynaa. Dee haddii ay yidhaahdiin war USNta maanta waan ka tegaynaa, meel magac kalena hadday yidhaahdeen, hadday diyaar baan u nahay. Haddii ay yidhaahdiin wixii aad maanta qabateen, wallaahi waxbaad qabateen oo wixii yani waa la baaba'ay inta la odhan lahaa, contentieux-gii aan lahayn waad inoo hayseene, waad ku mudan tihiin, waa isla qabanayna hadday yidhaahdiin diyaar baan u nahay. Haddii ay yani fikrado kale la yimaadana dee waan fadhiisanaynaa. Dee muhiimku waxa weeyaan waa in la isku yimaado. Waxaasuna dhulkeenii baa doonaya, ummadeenii baa doonaysa, ummadeenii dad yani kala socda ma raaci karto. Waxaas weeyaan waxaa maanta mashaakil jira weeyaan.
Waan raalli Haw, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Weli wax jawaaba amba kolley xisbiyaadtiin waa isla wada socoteen, kolley waa ogyihiin inaad xisbiya wax haysteen, inaad xisbigan dib u soo abuuraysiin. Weli hadda iyaku maxay niigu saleeyeen inay nii iman waayaan? Maxay niigu iman waayeen?
Annagu dee dad baa yidhaahda dee magacii aan ku fashilmanay inaan yani kusoo noqono maaha bay leeyihiin. Barna waxay leeyihiin haddeed anigu yani keligay baan halgami doonaayoo coalition haddeed ma galayo, dad odhanay way jiraan.
Kuwa odhanayana dee annagu yani stratégie is iyaan leenahay inaan xaggeeni gudaheeni inaan ku helo oo goortan waxaa dhamayno iyana waxaas arki doonaa yidhaahda way jiraan. Dee parti kasta run ahaanta yani mashaakilkoogii bay leeyihiin. Dee annagu yani ma cambaarin karayno. Kolleyba raisonkoogii iyo raison dee sidaa ka dhigaysa way leeyihiin. Annagu raisongeenii waan sheegnay, iyaga weliba waxba kama maqlayne, laakiin yani dad yani iska
Aadan, waan fahmay. Raalli ahow Aadan, waan fahmay. Horaan u soconay. Aadan, USN-tu berigii waxaa loo waxeeyey laba arrimood baa loo waxeeyey USN-ta berigii: in dadka coalition laga waxeeyo, lasu geeyo, iyo in lagu mucaarado oo loo boycotteeyo, lagu mucaarado maaragtay taliska Ismaaciil Cumar ee isagu dariiqa iska bannaystay. Labadiiba waad maaragtay waad ku dhacdeen oo iskumaad ururkiina weli hadda u baaba'ay inaad dhinaca noqotidood maaragtay oo ninkii ku mucaaradiin ninkoo dhanna waa la waayey. Wixii waxbaa ka dambeeyey tiyo baaba'day. Iminka isku imaatinkiina aad isku imanaysiin, ma vote inaad ka qayb gashiin? Waayo run haddaad ku sheegno, Jabuuti vote ma jiro, wax vote la idhaahdo oo lagu socona ma jiro. Deuxième mandat, troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat, saan bay iskaga socon. Hadafka aad leedihiin aad iskugu timaadeen maanta waa maxay? 3 bilood baa hadhay, vote ma jiro, taa waa loogahay. Hadafka aad iskugu timaadeen waa maxay?
Waxaan meesha annagu hadafkaan isugu nimid waxa weeyaan, hadaf aan lahayn baan leenahay. Ummadda yani tacadiga ay ku jirto inaan ka saarnaan doonaynaa. Tacadigana waxaa lagaga saari karayaa ummadda oo yani isku timaado oo joogsata weeyaan. Waxaasna waan ku dadaalaynaa. Dee waxaa inaan yani hore u soconno waxaa noo diidaya waa tafaaruqeeni weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa USN-tu wixii loo kareeyey ahayd coalition électorale kol way noqotay, haddana waxay samaysatay sharci oo opposition joogto ah ilaa intay yani dowladdan taliskan jiro intay bedesho iyo ay ku tala gashay bay ahayd. Electionka ay isla galeen waa laga helay Ismaaciil Cumar, waxaa lagu qaaday quwad. Jabuuti maanta waxaa lagu joogaa dowladda quwad buu ku haystaaye, ummad raacsan ma jiraan. Partiyaal même haddii maanta iyagoo tafaaruqan partiga doonto, hadduu Ismaaciil Cumar la tartamo oo élection xalaala qabto, waa laga helayaa. Ama ha isku yimaadaan ama ha isku imaan waayaan, laakiin isku imaadka waxaan u doonayno ummad isku timiday wax kasta way ka adag tahay, wax kasta way jebin karaysaa. Taliskan waan eryeynaa, talis cusub iyaan u gudbaynaa. Intaanan taliska u gudbinna, yani qawaaniinta iyo institutionka iyo constitution ahaadee wax kasta ahaato, yani sidaa loo doonayo loo galay in si habboon inaan u dhigno iyaan doonaynaa. Waxaas dee shaqo badan bay doonaysaa. Aduu waad aragtay adduun weynaha meel kasta ay révolutionadu ka dhacayaan. Iminka révolution arabe waxay ka dhacday printemps Tunisie. Tunisie annaga waa naga darneed, dadku kaniifka kuma hadli kareen, laakiin wax baa yani shiday, ummaddii way kacday, taliskii jiray way iska eriyeen, talis cusub bay la yimaadeen. Ummado kaloo dee taliskii jiray iska eriyo dee iyagana oo heshiin waayo weli dagaal ku jira bay jiraa weli, sida biiga oo kale. Ummaddu me hadday kacday, xagga Suudaantana waa la arkayaa. Parti de l'opposition maaha shicibka u kicinaya ummadda. Parti de l'opposition shaqadeedu waxa weeyaan waa inay ummadda u bandhigaan wixii jira, sensibilisation u sameeyaan, mobilisation u sameeyaan. Ummaddii baa yani gacanta ku qaadanaysa, iyadaa ridaysa dowladdu. Annagu waxaan u joognaa waa inaan ummaddaas yani inta la khaldi lahaa, inta laga horjaan joogsan lahaa, Inta la xadi lahaa, inta yani dad yani peu recommandable, yani dad yani khaayiniina inta yani horta u joogsan lahaayeen, inaan dariiq joogsana u joognaa weeyaan. Laakiin wax ku doonaynaa weli dadna way jiraan in dhulalka lagu sameeyey lutte armée oo lutte qaadina way jiraan. Xaggana lutte armée way dhacday iyadoo waa la heshiiyey, heshiiskana meel muu gaadhin, yani Ismaaciil Cumar yani fuliyo uu iska diiday. Laakiin adu Cafartu waxay tidhaahdaa, Ciisuhuna wuu yidhaahdaa baan u malinaa Soomaalida kale, iduhu inta la qalayo cirka ma arkaa la yidhaahdaa. Waxaan meeshan arkaynaa in yani Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu inta loo rido horteed inay runta arki waayaan oo dee sidaa ay ku wadi doonaan. Annagu horta iyagaan runta u sheegaynaa, sida kalena ummaddan dariiqii baan tusaynaa. Laakiin dee ummadda weeyaan waxaa kici karta, ummaddana dee febeer xagga Ilaahay goorta ugu yimaado iyaa kacaysaa. Annagu dadka maana burinoo sidaan doonno kama yeeli karno, taa ma lihin. Dowladdu talisku wuu leeyahay, annagu taa ma odhan karayno. Haddii ay berritoole shicibku kaco, quwaddeenii iyo fikraddeenii ma odhanayno. Laakiin waxaas noqdaan anaa meeshaa joogay, anaa taladaa la yimiday, taariikh fooya iska qortaan. Annagu taa sidaa uma arkayno. Dariiqii toosanaa iyaan joognaa. Ilaahay goorta xaggiisa feebeer ka timaado oo ummaddeenu yani diyaar noqoto ay kacdona, dee waan la kacaynaa. Haddii dee dad uu hadhin dariiqa tusa ummadda hor socda, dee fasaadku baaba'aya. Xitaa Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay ummad ummad yani soo jeedinaysa yaa wax yani fasaadkii waxaas oo dhan baabin karaysa. Dad yani wax naca, dad wixii xuma ka hadla, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar dad samaynaya haddaana jirin, dhulku isla baaba'ayaa. Waxaa la noqon karayaa sida Soomaaliya la noqon karaya, dhulal kaloo weli la is haysto. Annagu yani sidii u habbooneed inaan ummaddeennii meeshii ay u baahan yihiin inaan gaadhsiinaan doonaynaa, oo dee waxa baguette magique aan leenahay aan ku samaynayno ma jiraan. Haddii aad naga sugaysid sidaa baan yani baguette magique aan ku sameynaynaa, waxaas ma jiraan. Laakiin waxaan annagu niyad volonté baan leenahay oon ku shaqaynayno, wixii kale réalisationka Ilaahay baa iska leh. Taa waa inaan ogsoonno weeyaan. Kuwan iminka isku haysta quwad baan leenahay.
Ii joog Aadan, waxaan jecelahay hadalka inaan si fiican halkiisa ugu hagaajiyo. Aadan, 3 bilood baa kaa hadhay mandatga, quatrième mandatgii 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa ka hadhay. Wax vote iyo wax shuruuca waktigii haddee tuliyaa saamaxayn. Kolka isku imaatinkiinani ma yahay sidii dowladdan non au cinquième mandat, taa ma tahay? Sidii dowladdan la iskaga dii lahaa taa may tahay? Mise weli haddaa rajaa naga daba socoto waxii aad la saxeexateen aan ku dhamay, mise wixii aad la saxeexateen wixii hore dowladda magacaas iyo seen kula saxeexateen iyo weli raja naga haysaa?
May, waxa weeyaan isku imaadkeeni waxaanu doonayno waxa weeyaan horta électionkan imanayna nooma tiirsano, date butoir aan yani ku ordayno nooma ah. Annagu taliskan inaan iska erinaan doonaynaa. Non au cinquième mandat waan odhanaynaa, non maaha taliska oo dhan baan eryeynaa. Cinquième mandatga Ismaaciil Cumar constitution wuu bedelay, intuu doono élection wuu gali karayaa xeerkiisa haddii la eego. Laakiin xeerkaas ummaddu kulama jirto, waa xeer ummadda lagu yani tacaddi lagu hayo weeyaan. Annagu taliskan waa inuu socdo, keligii ma soconaye, ummaddu waa inay oo ay dhaqaajiso. Sidaana waxaan u baahannahay inay macaaridku isku yimaadaan, ummadda oo dhan isku iman karayso. Oo waxa weeyaane election waxyaalo kale maaha. Waxaan cinquième, non cinquième mandat waan leenahay, laakiin berri Ismaaciil Cumar cinquième mandatna waan ka hadhay, Inankaygii baan nii dhiibayaa, naagtaydii baan nii sharaxayaa, ima ku kalaa nii sharaxaya hadduu yidhaahdo, noo cinquième mandat xagga bay ku dhan tahay, maan ogolaanaynaa waxaas? May. Rejiimka oo dhan salaamo inaan ka nidhaahdo, taliska oo dhan inaan ka nidhaahdo, keligii taliye baad aheede, haddeed shicibku iska diidee, wuxuugii u dhiib, ummaddu ha doorato dadto ilaa heerka inaan gaadhsiinaan doonaynaa. Sidaas daraaddeed baan u doonaynaa inaan isku keenno ummadda iyo mucaaradka.
Waan fahmay. Aadan, waxaad moodaa iminka sawirka Jabuuti, sida haddaan maanta kaaga qaado siyaasadda Jabuuti sawirkeyga, waxaad moodaa horta iminka ahaan in ay waxaa jira bannaan vide baa jira, meel baa la cidleeyey. Waxa meesha cidlada wax weeye, horta xisbiyadii mucaaradkaa ee ka horjeeday, ee taliskan ka horjeeday, ma wada sheekaystaan. Ininkii maaragtay sheeko fiican nima dhex marto. Ininkii maaragtay waxaad moodaysaa talisku inuu ni kala qaybiyey oo isagu uu niga adkaaday. Taay waxay keentaa odhan kartaa iminka inay shicibkii haddee tolo culayskii uu ku dul dhacay ee adkaysan jiray, haddee tolo inay adkaysanin, iyaku ay haddee tolo shicibkii ay société civileka iyaku ay laftigood annakaa isdifaacayna oo annakaa howlahayga, annakaa danahayga, xaqayga sheeganayna. Waxaad moodaysaa iminka inay haddee tolo noqotay dowladdii iyo shakhsiyaadkii société civileka inay haddeed isku dhaceen iyaad moodaysaa. Kolka waxaan su'aasheedu waxay tahay, xisbiyadiina siyaasadeed, kol haddii maanta shicibkii société civileka ay niga horreynaya, ay niga horreeyaan oo dowladdii ay is haystaan, ininku ma isku daydeen inaad haddee tole aad brèche hadal aad la sheekaysin, aad dadka aad xaggiina ku soo jiidatiin, amba ininku aad la sheekaysiin dadka oo haddee dadka garabkooga aad joogsatiin?
Ummadda waan la sheekaysanaa. Société civile goorta la leeyahay, partiyaashu way ku jiraan, associationadu way ku jiraan, dad kasta way ku jiraan. Force vive de la nation baa la yidhaahdaa. Partiyaashu, mucaaradku wuu jiraa. Jabuuti dhexdeedii société civile goorta la ilinayo, haddii shakhsiyaad way jiraane, laakiin urur société civile oo madax bannaan ma hayno Jabuuti. Associationada ku qoran xagga dowladda aqoonsan tahay, 99% waa officine de baron de régime iyo dowladdii baa wadata. Goorta electionada imanayaan, kuwaa baa la qaataayoo kuwaa baa lagu shaqaystaa. Kuwa dibadaha joogo oo dee xagga ka dhawaaqaya oo société civile aan nahay le way jiraan, laakiin sida kaloo dee dhalinyaro oo yani war dadkii naga horreeyay xaggee ku dambeeyeenoo maxaa sidaan u galo, mashaakilku waa maxay, sidee loo xalilaa intay ku fakiri lahaayeen, waar waxaasoo dhan waa iska tuuraynaa, annagaa yani wax kasta haynaa, annagaa wax kasta samaynaa iska odhanayo internetka yani ku wada hadlayo way jiraan. Iminka internetkii intay timideen internetku dadka u waalay, waxaana jirin yuu uga dhigayaa wax jiro. Kuwa moodaya yani aduu haddaad ku dhawaaqdo ood yani internet ka hadashid, j'aime baa lagu sameynayaa, oo haddii 100 j'aime lagu sameeyo haddeed yani macaaridi weyn oo dee ummaddu ay ka dambaysaad ismoodaa, société civilena baa lahay sidaa baad ku odhanaysaa. Waxaas wax jira maaha. Waxaana waxay u baahan tahay iminka dadkan annagu aan ku jirno oo macaaridku waa dadka qui ont fait leur preuve, ya dowladdii ay kari meeshoodii ay joogsadeen, ummaddii baa ka maqane. Maanta dad qui ont fait leur preuve, partiyaashoo dhan ha kala maqnaadaane, wada hadal ha isku yimaadeen ama isku iman waayaan, waa laakiin dad la isku halleyn karayo, waa dad yani wax doonaya oo la garanayo oo ay mowqif la weeyaan. Kuwa kalena yani annagu goortan UAD ka tagnay, USN dhisnay, force cusub bay mowqif leh wayna la galeen oo wayna la wadeen. Ya iminkana sidaa oo kale dad cusub hadday jiraan, kuwii jiray iyay la imanayaan oo waxbay la baranayaan oo xaggaa bay ka tegayaan. Haddii ay yidhaahdiin iminka ayaamihii isticmaarka waxaa jiray dhalinyaro oo odhanaysa wixii oday ma arki karo, annagaa dhalinyaro unbaan meesha qaadanaynaa, ya wixiina waxay ku dambaysanaa ummaddii way aragtay. Maantana khaladka in la galo maaha, inay yani dadku isku yimaadiin, yani solution hâtive iyo jugement hâtif la sameeyo maahino, waa in la fikiro. Maanta fikir bay u baahan tahay. Haddii la isku iman waayo, maxaa la isku iman waayo in la yidhaahdo, in la isla fadhiisto, in la fikiro weeyaan. Waxa shaqo kasta ha noqotee, balaa fikrad aad shaqada qabanaysidna meel ma gaadhayaan. Sida kalena isku iman waayaan oo tashan waayaan, barakad ma yeelanayso. Waxaad samaysid, waxaad adu keligaa samaynaysid, meel ma gaadhayaan. Waa in dhowr qof, dhowr xisbi, dhowr yacni association ha noqdaan, waa inay dadku isla taliyaan oo ay fikiraan. Fikirkaa ayaan dadkii ka wada sugaynaa. Kuwii fikiree isku yimiday way jiraan, kuwa kaloo dee inay yani isku yimaadaan baa la sugayaa. Ummaddiina taa bay sugaysaa dee.
Aadan.
Wax yani
Aadan. Adoorale Aadan, waxaa la idhaha cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka amba waa saaxiibkaa. Ha yaraado, ha weynaado, dibadda ha joogo, gudaha ha joogo, shakhsiyaad ha noqdaan, ururo ha noqdaan, wixii maanta dhibta waddanka jirta u damqanaya, ininka wanaagnii maaha inaad maaragta aad soo dhawaysiin, aad hadal la yeelatiin?
Waan soo dhaweynaa. Waxaa kuwa dibadda jooga oo dhan oo dee wanaag doonaya oo dee mowqif fiican qaatay oo contact baan la leenahay, waan wada hadlaynaa. Weli dee wax suuro galo oo meel aan dhignay yaana jirine, xitaa partiyaasha kala maqan way isla yani way jiraan, yani concertation, laakiin weli yani meel marin, weli yani meel waxba lagu ma dhigine. Dhulka ha joogaan, dibadda ha joogaan, de bonne volonté iyo kuwa maanta doonaya yani waanu furannahay. Yani waan kuwa ma diidanin. Waxaan diidaynaa kuwa rabashalabadowga loogu yani dirayo oo ummadda iyo naftoodii waalaya weeyaan. Waxaan ka lahay kuwaas way jiraan, waan leenahay, waan la hadalaayo, contact.
Ay Aadan, okay, waxaan Aadan ku weydiinayaa, toddobaad iminka laga joogo yaa in sameyn amba 10 cisho waxay tahay moojaan, waxaa jiray shir lagu qabtay Jabuuti. Adoo Jabuuti waad joogtaa weliba, shir lagu qabtay, shirka rag halgamaa yaa maaragtay Cumar Cilmi Khayre, odayga weyn, cimrigiisa ilaa dheereeye, Cilmi Cumar Khayre, Maxamed Daawuud, ninka Qaasim Diini, Jaamac Candhoole, waa Dileyta, way badnaayeen, Rabaash, raggaasi iyo gabdhaba yay iskugu yimaadeen. Isku imaatinkaa iskugu yimaadeen, weliba fariin adag bay iyo odaygii Cumar Cilmi Khayre iyo inta kalena u wakiilatay iyo Ismaaciil Cumar u diray. Uu ka yidhi wakti buu qabto bisha Disembar sanadka inta laga soo gelin, walaalkay, dalkani sidan kuma sii socon karaya, uu ka yidhi. Kolka shirkay adigu maxaad ka qabtaa? Maxaad maaragtay aad shirka adigu qayb geli weyday?
Anigu horta shirkaa layguma yeedhin. Haddii laygu yeedhana mooyaane inaan tegay lahaa, laakiin shirkaa waxaan u arkayaa 2016-ka afar candidat oo opposition isku sheegaysa ayaa is-sharray bay ahayd, oo Cumar Cilmi uu hormood ka ahaa. Waxaana jiray Maxamed Daawud, waxaa jiray Xasan Idriis, Allah yarxamu, iyo Candhoole. Maanta Xasan Idriis wuu dhintay, saddexda kale way joogeen. Kii dhintayna liyaabarkiisii Qaasim Axmed Diin oo yani Xasan Idriis taageere oo isaga la socday unbaa bedelkiisi yimiday. Annagu waxaan u arkaynaa, war sidii hore maan samaynaa mise wax ka gedisan maan qabanaa bay is yidhaahdeen, oo dowladdii baa laga sugaya sponsoring aan u malaynaya. Annagu sponsoring ma doonayno, yani dowladdana waxba kama sugayno. Dowladda Ismaaciil Cumar walaa farrin uma dirayno, walaa waxaa qabo kama odhanayno, meeshan iskaga tago maan ka leenahay. Haddii aan daaqad u lahaano, ummadduna raacdo, bilqasab baan meesha uga eryeynaa. Ya haddii kale ay ummad yani tierce partie, dowlado kale haddayna dhexdhexaadiyaan oo yani negotiation hadday doonaan oo dowlado kale waaweyn oo la jooga, ha ahaadaan jaarkeena iyo ha ahaadaan kuwa yani shisheeyaa, Haddayna dhexdhexaadiyaan, waxaan qabno waan ka hadli doonaa, wixii aan fikrado leenahayna waan difaaci doonaa. Laakiin waxyaalo kale oo Ismaaciil Cumar oo waxaa noo qabo, Ismaaciil Cumar oo sidaa samee, Ismaaciil Cumar iska tag baan leenahay, laakiin iska tag kuma tegayo iyo dardaaran kuma tegayo. Ummadda waa in la isku keeno weeyaane. Dadka ummadda isku keeno doonaya ha u yimaadaanoo kuwa ha la halgamaan. Waxaan wax maaha, weliba afar dad iyagoo jooga dad israacsanna ma ahayn. Haddeedna waxay inay coalition sameynayaanna ma maqan. Dhawaaqa Ismaaciil loo dirayo depuis yani 43 ans baa loo dirayo, waxaas waxa matalan dhawaaqa ma ahin, wixii lala heshiiyey iyuu diidayaa. Donc annagu waxaas wax suuragala uma arkayno. Dad doondoonaya iminka kuwan xaggaa joogay, dad badan baa dee lièvre noqdeed, waa wada lièvre bay ahaayeen baan u haystaanu. Lièvradaas maanta malaha haddee dadka ma khaldi kartiina, lièvre kalaan doondoonaya, islaamuhu ka yidhaan u malaynaya ay waa tishanayaan iyaay ummadda Jabuuti u haysataa amba sidaa baan u arkayaa. Laakiin haddii ay yani wax isla haystaan, dee partiyaal kale way jiraan, ha u yimaadaanoo ha la tashadaan. Inay keli baxaan oo dee ay yani wax jirin inay maaha, taa baan ka leeyahay waxaas.
Laakiin eedaha aad u jeedinayso Kasako waxay ka dhigteen cinwaan non au cinquième mandat, non au cinquième mandat yaan ka fahmay. Kolka taa ninkoo eegaya miyaanad ka heshiin karin wixii tegey tegey, laakiin iminka waxaa loo baahan yahay in la isku
Waxaan u baahannahay imika maaha, waxaan u baahannahay ficil baan u baahannahay oo dadka ficil nala galaya hadday yihiin. Annagu iminka projetgeenu waxa weeyaan horta dadkeenii baan isku keenaynaa, meetingyaan samayn doonaa, après manif baan samaynaa, étape par étape inaan yani dariiqa u dhaadhacnaan doonaynaa. Yaa non au cinquième mandat lagu dhawaaqayo uma tarayso. Waa la odhan karaa Ismaaciil Cumar waxba uma arkayo. Annagu waan nidhi, waxaanu lahayd mowqif ahaan, laakiin yani waddo oo la marayo maaha. Yani cinquième mandat, Ismaaciil Cumar hadduu yidhaahdo cinquième mandat ma doonaye, inankaygii baa inii sharaxay hadduu yidhahdo, may ogolaanayaan? May. Donc waa ina la isku yimaado yani taliskan intuuna socon, yani Jabuuti dowlad yani xur oo yani qaanuun ku shaqaynayso lagama helayo, dhulalka jaarkeenina amaan lagama helayo. Waxaa inaad taliska yani la ruqseeyo weeyaan. Annagu taliskan horta négociation ma galayo. Hadduu négociation kula galna, négociation gamanayo yani isagoo yani wax ku dhegaya ayaa yihiin. Taas dee maanta adduunkan laguma waarayo. Sidii hareeraheenii ay ku khasaareen bay ku khasaari doonaan. Annagoo ilaa intaana waan xajin doonaa meeshan ilaa intuu yani ilaa intaan guul gaadhayno waxaan kama hadhayno. Dadka doonaya maanta inay taliskan eriyaan hanala qabsadaan oo ay dariiqa nala dhaadhacaan oo sida ay malfalaan. Waxa non au cinquième mandat iyo waxaas waa la dhaafay iminka haddeed. Non troisième mandat baan nidhi, non quatrième mandat baan nidhi, non cinquième mandat. Dad maanta cinquième mandat ka bilaabo, non cinquième mandat ka bilaabo, ummaddan oo dhan Jabuuti joogta non troisième mandat bay ka bilaabdeen, non quatrième mandat bay yimaadeen, non cinquième mandatna maanta way joogaane. Inay waxaas waxba lagu helin way arkeen. Maanta ficil baa loo baahan yahay. Annagu dadka ficil nala samayn karaya iyaan la socon karaynaa, kuwo kale yani fantashigu waan leenahay.
Waad mahadsan tahay, mudane Aadan, Aadan maxaa Aadan Maxamed Cabdu. Aadan, afkaaga adaa ka sheegaya troisième, quatrième, cinquième way socon haddii ficil la waayo, yaan kaa fahmay. Ballan na horaan u soo gallo.
Horta troisième mandatga février 2011 maan sameeyay. Dadka ummaddan karti maaha, waxaana lagu haysto waa quwad weeyi. Quwaddana hadday maanta quwad naga weeyihiin, iyaga Ilaahay baa ka weyn.
Ummadda kale waaweyn. Mid oday baa yidhi, anigu yani adigu yani ummadaadii yani dadka shisheeyaha maxay ku cadaadin leeyihiin? Goortaa laga yidhi kuwo kale waa la cadaadiyaay. Wuxuu yidhi masaakiin yani kuma tumano, wixii dad shisheeye oo iga quwad badanna igama tumanayaan buu yidhi. Adduunka waa la arkayaa kuwa masaakiintoodii ku tumanaya, quwad kuwa shisheeyahooda quwad ka weynayaa ku tumanaya, kuwana sida ay doonaan ay ku dhamaysanayaan, Ilaahay baa garanaya, laakiin aakhirkoogii ma fiicno hadday sida ay ku soconayaan. Annagu nasaaxad waan siinay, nasaaxadda way iska diidan yihiin. Wixii replatrashka waan diidnay annagu. Haddeed wixii ficil waxaan sameynana yidhaahdaa diyaar badan nahay, hadallada kale waan ka daalnay.
Okay, Aadan Cabdi, waad mahadsan tahay waqtigaa intaan siisay. Hadalkii ugu dambeysay iyaan doonayaa inaan ku siiyo. Ballan taliskan maleba yaa tidhi, inuu ku soo laabo meeshana diyaar buu yahay baa tidhi. Aadan, dadka maanta reer Jabuuti dibad iyo gudaba ee ku wada maqlaya, waa wakti, waa milay iyo male, maxaad u diraysaa baaq?
Baaqa waxaan u dirayaa ummad yacni muslimnaan nahay, dad Ilaahay ka boqo oo muuminiin baan nahay, in taliska iyo nin keliyaas laga baqay baxo. Ummadda waa la cabsiyaa. Dadka maanta waxaad arkaysaa ilaahowgii kama baqayaane, waxay ka baqayaan yani taliska iyo quwaddiisii oo waxba ahayn oo waxba ku dhisnayn. Iminka Ismaaciil Cumar berri wuxuu noqon doono isagu naftiisii kama garanayo, laakiin dadku waxay moodayaan in yani wuuna maqlayaa, wuuna dhegaysanayaa, wuuna dili doonaa, waxaasuu noo samayn doonaa. Wixii atribuga oo Ilaahay lahaa oo dhan bay siinayaan. Waxaa ka tego Ilaahayni ku noqda, wixiini doonta. Haddeed hadalkii iyo waanida iyo baryada inaad ka tegtiin oo wixiini aad doontiin oo ficil baa loo baahan yahay. Hadda Jabuuti haddaan joogno qurbo, meel kasta in ficil lala yimaado. Iminka qurbada reer Jabuuti oo joogta waa kumaayaal weeyaan. Kumaayaalkaasu hadday kabitaal kasta ku kacaan, ummadaha Jabuuti yani pression ku sameyn karto, Faransiis hadday tahay, Maraykan hadday tahay, Canada hadday tahay, Europe oo dhan hadday tahay, hadday xaggaa ku wada kacaan, Jabuuti pression waa la saari lahaa. Kuwii Jabuuti joogana hadday xaggan ku kacaanna, Jabuuti maanta antere waxaa ku leh reer Jabuuti un maaha, ciidamada adduunka oo dhan inay nala joogaan wada arkaysiin. Maanta meeshan waan la leeyahay, laakiin annaga wixiini haddaan u kacno, wixii ay dadkii garta lahaa yaa la ag joogsan doonaa haddii aad wixiini u kacdiin. Ummaday kaca, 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 isku yimaada, isku yimaada, yacni tafaaruqa ka baxa iyaan leeyahay. Tawakulkuna Ilaahay yani tala saartaa. Waxaan yani dadka aad wax ka sugaysiin ma jirto. Nin kasta inuu yidhaahdo anu maxaan qaban karaa? Mid kasta imika odhanayaa kaas muxuu noo qabanayaa, xisibku maxaa noo qabanayaa, waxaas ka baxa. Mid kasta inuu taladiisa qaato, hadduu xisbi ku biiro inuu yidhaahdo dadkan waxaan u aaminsanahay bay aaminsan yihiin, ficil aan galay way la gali karayaan inuu yidhaahdo weeyaan. Qabiil laysku imanayo iyo dan hoos ahaanadoo waxba ahayn uskaga laysku imanayo waxaa laga baxo. Danta caameed hala yani raaco, ee ummaddu ha isku timaado, Ilaahay ha laga boqo. Waxaan yani wadka iyo wax kasta iyo risiqa Ilaahay baa noo haya. Ismaaciil Cumar waxba nooma hayo, taliskiisa waxba nooma hayo, quwaddiisna quwad yani meel gaadhayso maaha, isagana wax u tari mayso. Ayaan dhaweed waad arki doontiin, laakiin inaad isku timaadiin, isku duubnaatiin, hadalladan dhexdoodoo ninkala qaadqaadaysa ha dhegaysanin ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way dhan tahay, Aadan Cabdu. Waxaan annagu haddaan nahay Sinaan TV waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaan kulamo sidan oo kale ah aan dib u yeelano, tuwo maaragtay aan dadka aan wax ku tusayno, aan ku sheekaysanno, oon dood ku wadaagno fikradaha dadka Dadka kala fikrad duwan aan maaragtay aan ku sheekaysano dadka hortooda yaan jecelahay. Insha Allah inaadna aqbali doonto yaan rajaynaynaa, waayo wada sheekayn baa wax lagu fahmaa.
Insha Allah. Allah wayna aqbali doonaa.
Marxaba.
Maanta meel yani hadallo fiican baan ka wada hadalay. Ummaddana waxaan ka odhanayaa, haddii berri 100 ha noqdaan, 1000 ha noqdaan, 10 ha noqdaan, kuwa dariiqa u baxaya inaan la baxayno waan la ballamayna, waan u sheegaynaa in yani ummaddu diyaar isla noqoto, ha la is aamino, Ilaahay yani hala talada ha yani hala saarto. Wabillahi tawfiiq.
Waan soo xidhi lahaa, Aadan, waan soo xidhi lahaa, laakiin hadalkaaga yaa wax igu dhaliyey. Waxaan jecelahay halkan inaad baaq uga dirto. Dad baa jira, shakhsiyaad reer Jabuutiya oo danahoogii danta caam ahaaneed maaragtay u haleeyaa jira, oo dantii caameed shakhsiyaad baa jira Jabuuti maanta, maaragtay, sida gabadha marwada ee Muna Shanala oo kale, ee gabdhaha kale ee maaragtay maxay ahayd gabadhan la Buula Qareen. Waxaa jira gabdho kale oo Nasro la dhahdo. Waxaa jira sheekhii weynaa Cabdiraxmaan Barkhad Good oo isagu diyaar baan u ahay wax kasta yidhi. Dadka oo dhan waxaan jecelahay raggiina siyaasiyiinta ee sida ay wax ay uga dhabta yihiin inaad maanta xagga dadka ayakan inaad garab joogtid. Xaggaad maanta fursad adaan kuu siinayaa inaad uga dirto baaq dadka sidaa oo kale u halgamaya.
Dadkaas halgankoogii waan ku taagnaa. Annagu siyaasadda goorta la yidhaahdo siyaasad dad u dhasho, yani siyaasad dad ay ku kooban tahay ma jirto. Cabdiraxmaan Bashiir ha noqoto, Cabdiraxmaan Good ha noqoto, Muna Shalana ama haween la arkayo hadday tahay, kol communique baan u sameynay ahayd. Kuwaas oo dhan qadarkoogii ay wixii ay karayaan waa siyaasad waxay sameynayaan. Taliskii bay naceen, xaq bay doonayaan. Annaguna taas waan ku taageeraynaa, laakiin keligiin waxba ma samayn kartiine. Dad yani laftada ummadda jirta yani la dhawaaqa oo la baxa. Sidaa haddaad samaysiin meel baad gaadhaysiin, laakiin mid kasta haddii yani xaafaddiisii iyo dariiqiisii iyo partigiisii iyo yani cercle des amis-giisii iyo xagga hadduu ka bixi waayo, meel lama gaadhayo. Waa tuu doonayo Ismaaciil Cumar uu inagu haysto balkanisationkan ka baxa, isku yimaadaan leeyahay. Haddaadna leedihiin war inagu xagga baa joogtiin, annaga noo kaaliya, haddaadna tidhaahdiin waa inii imanaynaa, haddii kale noo kaaliya, ama haddii kale meel dhexdhexaada aan isku nimaadno oo aan yani wax qabsanno. Intaan waan leeyahay.
Waa run, waxaa annakana qalad nagu ah inaan ilowno. Alcaf baan leenahay ragga halgamaaga iyakuna xidhan, maaragtay Gabese iyo pilotkii qaranka haryeyga Fuwaad. Waxaan jecelahay nimaan iloobin arrimihii xarakaadkii halkan maaragtay dhaqdhaqaaqi unbaa carabka la qaaday, laakiin ninkan ma iloobi karo. Iyakana waxaan jecel lahay inaan walahayo qalbigaan nagaga taalin ninkaana bilaabay maaragtay halganka. Kolkaa waxaan jecelahay kuwaana hadduu maaragtay in yar wax ka odhanayo ma iloobi karo Fuwaad laantii Gabase waxba kama
kuwa sameynay dadka la halgamaynaa in isku timaado.
Way dhan tahay, Aadan. Waxaan sidaa maaragtay Aadan aan uga mahad celinaynaa maaragtay waktigiisa uuna siiyey iyo sida barnaamijka maanta runtu ay ku jirto uu maaragtay noola soo hor fadhiistay uu nagu qanciyey. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, insha Allah isaarag dambe oo xiisale isma dhaafno. Waxaan leenahay saa iyo ammaano Allah iyo maaragtay insha Allah waa inoo mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar.